Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka tirsan madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, kana mid ahaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Som News.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Waxaa jirta shalay waxaa dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada ee hawadii Soomaalida ay wada lahayd ka hor burbur kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Hawada ay Soomaaliya shaacisay inay la wareegtay, maxay tahay khatarta Somaliland kasoo food saari karta arrintaas?
Horta waxa weeyaan inaynu marka ugu horeysaa mid aynu dhayda ka caddayno ay si wanaagsan u muuqato. Arrintaas waxa weeyaan in wax Soomaaliya la yidhaaho ama Somali Democratic Republic la yidhaaho ama Jamhuuriyad Soomaaliyeed la yidhaaho oo beri la aasaasay inaanay imika jirin. Iminka waxaa jira oo xaqaa'iqa oo aan indhaha laga qarsan karaynin waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa la yidhaha Soomaaliya. Federaal Soomaaliya waxay doonto ha la baxdo, waa Soomaaliya, waa laba isu tegey bay ahaayeen, labadii dowladeeda isu tegey kala noqde. Midi waa Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxa weeyaan waa Soomaaliya ama federaalka Soomaaliya, wixii ay doontoba ha la baxdee. Haddaba hadda iyadu weli ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland waa naga mid, ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dadyow kalena weli iyagu aanay innagaa ina aqoonsanay maabka sidii hore u arkayaan, haddana xaqiiqada iskama indha tiraan. Walaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iska indha tirin, caalamka kalena iskama indha tiran. Waa taa dee laga soo qayb galayo markii aynu madaxweynaha, labada madaxweyne xilka u kala wareejinaynay. Waxaa timi arrintan iminka ugube tan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dabada ka wado. Arrinkani waxa weeyaan arrin aad iyo aad xasaasi u ah, waa arrin nabadgelyadeenna haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aad maaragtay ugu adag. Marka waxay la tahay intan iminka aynu xilka kala wareejinaynay dhowr iyo tobankan cashee ay dowladdan ama xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay, inaha in ay heshiisyo la galay markii hore oo laba heshiis ah oo sidii uu guddoomiyaha commissionka duuliyaha Cabdi Maxamed Rodol uu sheegay, ay qoladii Soomaaliya intay ka carareen halka kan ay United Nationska inta u tageen Jimciyadda Ururka nagu soo wareejiyey, diyaar baanu hawadii u nahay. Qoladaasina may odhan heshiisyaa qolo la gasheen idinku idla idinkaa marna imika kala ah Jamhuuriyadda Somaliland marna iyo Soomaaliya, marna Soomaaliya wada ahe, halkee wax dhigteen horta qoladii kalena banaanu la xidhiidhno may odhanne. Waxaad moodaa in waxaan la yidhaaho protocol inay intay iska maarata sahashadeen ay qolada tan maarata markaasi si yaroo fudud ay yidhaaheen waanu weliba waanu idinku wareejinaynaabaa weli ku jirtaa, sidii hadalkii aan ka fahmayey guddoomiyaha Cabdi Maxamed Rodal aan ka fahmayay, weli waanu idinku wareejinaynaa, laakiin weli waanu idinku wareejinayna, waanu idinku wareejinay. Mid kastaba ha ahaatee waxay tahay arrin aad iyo aad iyo aad innaga xasaasi noogu hay tahay inaynu ka feejignaano, waayo hawadeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenaba haddaynu Jamhuuriyadda Somalilandna innagaa u madax bannaan. Haddii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo qoladan intay hoos taga dusaan lacag baa lagu qaadanayaa, damcaan inay yidhahaan waanu maamulinaa, lacagtii baanu guraynaa, halkaa dhib weyn weyn baa ka soo socota.
Aad iyo aad dadku waxay aada isu weydiinayaan muddo dhowr iyo labaatan sano aba 27 sano lagu sheegayba hawada waxaa haysay maamulkeeda gacanta ku haysay hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan duulimaadyada ee ICAO. Dadku waxay isweydiinayaan xilligan in si deg deg ah Soomaaliya ay u shaacisay inay ula wareegtay hawadii, ma waxaa jirta awood sharci oo ay u isticmaashay hay-adda Qaramada Midoobey, mise waxaa jirta xeelad ay iyaga iyo Qaramada Midoobey ay isku og yihiin oo ay u adeegsatay, sidaa darteedna ay hawada ula wareegeen?
Waxa muuqata Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ICAO iyo way ka warhayeen wadahadladii u socday, waayo Nairobi lafteeda baa laysku qabsaday. Hawadanna lacag badan badan baa ka soo baxda, lacagtaa badanna dhowr iyo labaatankaa sanooda sheegtay kaawaa guranaysay, lacagtaana iyagaa inta badan qaadanayay. Dhinacna maslaxad weyn bay dee caalamka oo dhan uga tahay oo hawada dee had iyo jeer waa in la maamulaa, ila waa sidaa dhulka aynu marayno, baabuurta ku marayno ama tareenada la marayo, waa in hawadii la maamulaa. Maslaxadda iyo lacagta ka soo baxaysana waa in markaa ay cid ku noqotaay oo dee dadkii dalkii waddanka lahaa iyo qalab la geliyo ku noqotaa.
Haddaba kaawa waxa weeyaan way ogeydo, waxay ka bilaabantayba, muranku wuxuu ka bilaabmay Nairobi, waxaanu ku dambeeyey Istanbul oo laba jeer lagaga wada hadlay, heshiis baana la galay. Marka kaawa waxay iska indhatirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa heshiisyadii iyadoon Somaliland la soo xidhiidhin. Hadday tidhaa waxaan ku wareejinayaa Soomaaliya, marka waxa weeyaan iyadaa fidnada wadda. Soomaaliyana heshiiskii ayay burisay. Soomaaliya mar hadday heshiiskii burisayna, Somaliland markaa heshiiskii ay burisay wixii cawaaqiba ka yimaada ee xumaana iyaday dusha ka saarantay Soomaaliya iyo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxaynu u sheegaynaa haddaynu reer Somaliland nahay inay doonayso in halkii dad laga dejin lahaa, bal dhulkii baanay xukumin jamhuuriyad Farmaajo xukuumaddiisu. Muqdisho ayaa gantaalaha lagu soo ridayaa, gurigii qasriga ah ku jiray. Xamar baanay wada xukumin, gudaheedii aanay xukumin, intaas iska daa meel kale oo dhulkii baanay xukumin, waddanka gudihiisii baanay wada xukumin. Inihii kaleba ayaa maamul goboleedyo la sheegaya xukumayaan oo intaa is haystaan iyagii oo aan kala dhammaanba karaynin. Waxaanu ka dhiganaynaa arrin aanu maaragtay ku muujinayno in aanu wax Soomaaliya Federal Republic la yidhaha jirto, dunidu na aqoonsan tahay. Arrintii hawada Soomaaliyeed wixii la odhan jiray ka dhexeeyey oo markaas Somaliland baanu darafka ku dhufanaynaa. Waxa weeyaan waa arrin iska cad in daandaansi iyo Somaliland in la geliyo cidhiidhi diblomaasiya khalal la geliyo ay tahay. Taasina waxa weeyaan inagu amnigeena qowmiga ah laftiisa inaynu had iyo jeer ka foojignaano weeyaanu, oo umuurahaasi inta halkay ka socdaan iyo siday u soconayaan iyo waxaynu ka yeelayno waxaasoo dhan inaynu marka horeba inagu isla sii shaandhayno ayay tahay, oo aanay iminka halkan bayna la gaarnaynu halkeeda kariiradda ku dhignay intii aanay soo bixin oo murankeennu muuqdo sidaa iminka aynu uga doodayno, aynu u diidayno oo diidmadeennu muuqato oo ay noqoto mid aynaan haba yaraate ee ilaa hawadii dhulka waa isku mid. Hawadii waxaa laga yaabaa diyaaradaha maraya in laisidhaa dee gaari maysid, laakiin waxa weeyaan waa la gaari karaya hawada. Waxayna ila tahay xukuumaddeennu inay imika u sheegi doonto Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo iyadu dee arrinkan qolada tan waa kuwii aad arkaysee isa salaamaya gacanta isu dhiibayay, inay in loo diro waraaqo, in loo digo, in la yidhaaho ma dhacayso hawada Somaliland iyadoo iyadu ay raalli ka tahay hawadeeda oo ay maamulayso iyadu lafteedu mooyaane inay diyaaradda soo maraan, ku soo maraan weliba magaca Soomaaliya iyo halkaa imika heshiiska lagu saxeexay.
Waan gartay. Waxaa jirta xukuumad baa wareejisay xilka dhowaan, isla xisbiga Kulmiye ka tirsan. Xubno ka tirsan xukuumaddaas oo wasiir ahaa dadku waxay ku xamanayaan in ugu yaraan ay sahashadeen in ay sidan maanta wax u dhacaan oo si fudud hawadii ay Soomaaliya ula wareegto. Adiga arrintaas makuu muuqata?
Wallaahi horta waxaa ii muuqda uun meelay ay waxoogaa ka sisibatayba. Waxaa ii muuqda inaynu arrintaa kaga mashquulay doorashooyinkii intii aynu doorashada ku jirnay iyo kala wareejintii. Arrimahan oo kalena waxay tahay waa arrimaha ay tahay inay u jiraan mu'asasaad xukuumaduhu ha kala wareegeene taagan oo waxaasoo dhan la soconaya, hadday dee wasaaradiyiin iyo hadday qaar gaara yihiinba, oo dabeedna markaa inagoo xataa xilka la kala wareejinayo ay noqonayso jawaabteeda ciddii ku shuqulay iyadana in markaasi loo dhiibayo. Haddaba haddii arrintan iminka dee dhacday oo waxaad moodaysaa in ay mar keliya uun nagaga soo baxday xagga kan, inagoo aan inagu si wanaagsan uga sii gaashaaman. Weliba aad mooddo haddana maalmahan dambe aynu yaro mashquulkahay inay dee dhowr jeer iyagu ku yara celceliyeen. Waa tii dabeedna xukuumaddeennan cusub ay ka jawaabeen, guddoomiyihii iminka hawada uu duuliyaha Cabdi Maxamed Rodol uu sida wanaagsan uga jawaabay. Haddaba waxay tahay iminka haatan caanadaa tabadabadlaqabee Soomaalidu tidhaahe, marba haddii arrinkani yimi aynu arkaynana siday u dhaqmayaan qoladana, iyagoo aan dal ay si wanaagsan u maamulayaan iyo dowlad si wanaagsan loo maamulayaaba aanay jirinba, inay haddana dee shaar dowladeed gashatay tidhaha hawaan maamulaya, inaynu idhaahno hawadunbaad ka hadlaysaan ee hawawa maamuli maysaan. Marka hawada Somaliland waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa dal dhisan, waa dal ciidankiisii leh, hadday tahay dhul iyo cir iyo badba waa leh, waa dal ilaashan kara dalkiisa oo si wanaagsan oo xoog ku ilaashan kara. Mandaqadana waynu ognay waxaa ka jira kharaab iyo dimaar iyo dagaal hareeraheenna ka jira.
Hadday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qoladan iyagoo halkanba u taaglaa lagu wareejiyey, maalin walba dagaalku ka soconayo, hadday damcaan inay innaga dagaal kale inala soo galaan, dee waanu uga digaynaa inaanu annagu diyaarnahay, aanan dalkayaga u ogolayn marnaba siyaadadiisa iyo xuduudadiisa in cidina ku xadgudubto, cidina sheegato. Walaa Soomaaliya sheegan karin, walaa UN kaan siin karin, walaa cid kalena ma siin karin. Waa baatil weeyaan, waanaynu difaacanaynaa, sidaana inay ugu caddaato weeye. Xukuumaddeenuna imika way usoo haylatay inay usoo jeesan doonto, waana tan bilowday inay usoo jeesato.
Gabagabadii, hadda hawadii waa la wareejiyey sida dee la shaaciyey. Tallaabada tan xigta ay tahay inay Somaliland ay qaado, adoo noo soo koobaya, maxay tahay?
Horta dee hawada iminkii hadday yidhahaan waanu wareejinay, waxba may wareejin, cala alhawa ayay ku wareejiyeen. Waa dee waa hadal hawada laga yidhi uun, waayo waaqica dhici doonaa waxa weeyaan Somaliland waynu diidnay. Mar haddaynu diidnay inaynu dhahno hawadeeda cid soo dulmari maysana, oo xataa jimciyadda qurumaha ka dhexaysa kuwan u joogay meelahan maaha kan oo kale, kuwa halkan u jooga oo ka dhan inaynu dhahno naga baxa haddaad sidaa yeesheen, oo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddaad doonaysa annaga khaladna gelisaan, idinkii u saarnaa amniga dunida inaa ilaalisaan, dee annaga waxba maga noo maqan noqon maysaane. Dadkaygu hadday kacaan idinkaaba dhib idin geysana, dowladdeeduna raalli idinkama, naga tagaba ayaa ku filanba. Hawadeennana lama soo mari karo oo loo qoro oo af laga yidhaa oo camal la raaciyo ayaa ku filan. Marka waxaa muuqataa in ay xeeladdu wax kale may hayne, qoladan Xamar joogtaa marmar baa lagu jeediyaa markaad wax kala weydo, dalkii aad ka soo bixi weydo, hawshii laguu diray, waddankii aad ka soo bixi weydo, maamulkiisii wuxuu qabanayay, inaad meel kale isku taarto ood isdhaa ku jeedi maaragtay dadka. Marka anigu waxaan u arkaa un arrin caynkaasoo kale oo xukuumaddan Farmaajo ay isleedahay maaragtay balaada meel iskaga jeediyo, yani waxaanu war Somaliland xukuumaddan Farmaajo cidba kalamay hadlin ilaa imika, manay arag. Waa waaqicna inuu akhristo weeyaan Farmaajo. Waxa weeyaan Somaliland inaanay soo noqonaynin, Jamhuuriyadda Somaliland ma soo noqonayso. Dowlad baanu haynay, danteennaa laba diiday. Laba dowladood baynu ahayn. Labadii dowladood ee 60kii midoobay ee uu sidaa uga gabrayay Cabdullaahi Suldaan Timcadde kala tage, kuwii hore saddexdii kalena ma soo noqonayaan. Oo kuwii maalintii dhowta halkan inoogu yimi Jabuuti iyo Kililka, waa kuwii halkan inoogu yimi iyo Etoobiyaba ay joogeen, iyo Kenya iyo Jabuuti, waa kuwii halkan soo wada dirtay wufuudda. War kaale ee baynu leenahay qolada tan idina soo dirto cidoo aynu dad walaalaa noqono Soomaaliya, hadday intaasay naga dhaxaysa iyo jiiraan. Laakiin beri un baynu isu nimi oo sida maraboobtaanu idinku dhegaynaa, dee ma suuro gelayso. Waxa weeyaan xuduudna inagama dhexeeyo, dadna inagama dhexeeyo. Waxa weeyaan labadaa dowladood baynu kala nahay. 80 sannadood baa Ingiriis halka kan xukumayo maamulkiisa hay, idina Talyaani baa ayaa muddooyin xukumayay. Marka iska maaragtay inay iyaguna toodii iminka wixii ay ka hagaajisan karayaan ka hagaajistaan, inanteen waaba inoo dhisan tahay, aynu sideenna maaragtay dabeedna isu aqoonsanno weeyaan. Laakiin haba ka yaabin marnaba in ay heshiisyada aad sheegayso iyo wixii kale ay hindisaan ay soconayso. Heshiiska keliya ee soconaya waxa weeyaan waa heshiis inta la ishor fadhiisto la is aqoonsado, aynu nahno dad maaragtay isu nimi maalin baynu hayno. Iminkana dee haatan duruufiina kaxeey, 30 sannadood baynu wada joogna, 26 sannadood baa imika tii 27aad baa la gelaya, dubna isugu soo noqon mayno. Jabuuti shan Soomaaliyeed baa la doonaya, waa taa dowladda. Kililkuna waa kaa dowladda, Kenyana waa taa Soomaalida dowladdeeda ku jirta. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowladdeedii, idinkuna dowladdeedna samaysa. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Saas halku inuu ku dhammaato weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa si wanaagsan weliba.